Kulan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah warfidyeenada madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku eedeeyeen guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Jaamac Xuuto, inuu ka leexday ujeeddada loo asaasay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxayna iclaamiyeen shir ay ku sheegeen in warbaahinta madaxa bannaan ay kaga tashan doonaan ayahooda.
Waxaan arrintan ka hadlaynaa waxa weeyaan in ururkii Solja ay ku dhacday, yacnii wax aanan ka filanaynin, in ururkii Solja uu cadow ku noqday warbaahintii dooratay ee uu matelayey. Marka tiifiyadan waxay halkan kaga tashadeen, isla markaana go'aan aanu ku gaadhan, go'aankan ku soo saarnay in laga tashado oo haddii alla beedankeedii shir la isugu yimaado 23-ka bisha, shirkaasoo ah mid aaya ka tashiya oo markii uu Xuuto la hallaabay ee uu la ambaday ururkii mihnadlayaasha suxufiyiinta ee Sooljo, markii uu caqabado badan iyo jilaafooyin badan u dhigay warbaahintii soo dooratay, markii uu isagu naxli iyo ma garanaysaa kala jebin uu ku abuuray, isla markaana uu xukuumadda dabada geliyey oo si allaaliya sidii uu doono uu isagu cadow ugu noqday warbaahintii. Waxaan doonaynaa in aanu aayakatashigaas wax badan ayaa halkaa aayakatashigaa laisugu imanaya lagaga tashan doonaa. Marka ururku waa ururkii mihnadlayaasha, waa urur sharaf, cisi iyo karaamo inaga mudan, laakiin cidda la ambatay ee la habowday ee kharribtay ururkii waa Xuuta weeyaan.
Maanta waxaanu halkan u joognaa in aan lagu sii daawan karin Solja maanta halka ay marayso. Solja inay noqoto hal qof oo boorso ku sita, laakiin waxaanu daw dooranay xubno tiro badan oo tiradooda 15 tahay. 15-kaasi hadduu qof khaldamo, dee 14 kale way joogaan. Waxaan leeyahay markaa boodhka Solja waa bal dib iskugu noqda. Wixii khaldan annagoo bannaanka joogna ayaa arkayna. Annagu inaanu hadalna maanta may ahayn, ee waxay ahayd inay boodhku hadlaan oo ay ka hadlaan khaladaadka iyo gafafka ku socda saxaafadda Somaliland.
Warbaahinta Somaliland waxaanu aaminsannahay inay mid tahay, laakiin hoggaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja inuu yahay mid ka baydhay tubtii marka horeba loo doortay.
Siduu u waday ayaa wuxuu ku soo koobay waxaa jira hal urur oo keliya, waxaana soo raaca buu yidhi wija ma soo raacda baan leenahay, ee waxaa jira intaas oo urur oo qolada muxuu ahaye siba oo telefishinada Somaliland ay leeyihiin, online-ka oo iyaguna mid leh, USJ oo iyaduna ahaan jirtay dalladda guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland oo macaa Solja ee berigaasi dee hoos iman jirtay. Marka isku soo wada duuboo, waxay u baahan tahay talo qaran in laysaga yimaado, in lagu ogaado cidda difaacaysa saxafiga, laakiin uma baahna qof isagoo ciddii muxuu ahayey halku isagu dee saxaafadda isagu ka difaaci lahaa isagu qof soo hor cararaya looma baahna.
Waxaan u aragnaa hoggaanka Solja oo uu guddoomiyuhu kow ka yahay inuu noqday urur aan u adeegayn xirfadlayaashii warbaahinta. Waxaan u aragnaa urur la ambaday oo Xuuto uu hoggaamintii ururka Solja uu godmadow ku riday. Waxaynu mara ka nahay oo markhaati ka nahay tiraba dhowr jeer inay soo noqnoqotay inuu Xuuto eryado xirfadlayaashii ay ahayd inuu xuquuqdooda u baadi doono oo uu iyaga matalo, inuu noqday mid ka soo hor jeeda. Waxaan u aragnaa inuu noqday hoggaan dabada geliya xukuumadda oo miciin biday in kolba meelaha uu danihiisa gaarkaa ka arko oo Xuuta la jaal noqdo.
Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddii Xuuto loo doorto inuu noqdo hogaamiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland, Xuuto shaqadii loo igmaday ma ka soo baxaya? Jawaabtu waxay tahay, Xuuto shaqadii loo igmaday kamuu soo bixin, waanu ku fashilmay. Waxaan waddo qaldan la maray hoggaankii ururka saxafiyiinta ee loo doortay, isagoo uga faa'iidaystay ujeeddooyin isaga u gaara.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.